Ninka Somaliland doonaya inay horumarto, ee doonaya inay Somaliland la ictiraafo, ee doonaya Somaliland inay taariikh yeelato, ee taariikhda Afrika ugu weynee Somaliland leedahay dafiraya, ma Somaliland buu doonaya mise uu duminaya? Taariikhda Sooma Afrika ugu weyne waa taariikhdii Daraawiishta ee diyaaradaha loo adeegsaday. Dalkii diiday inay gumaysiga qaataan waa Somaliland. Haddaana taa taageerayn oo taa wax ka sheegto oo taariikhda aad diidda, seedaba doonaysa inay Somaliland hore ugu marto? Macid baad gaar adeegaysaa. Xarunta ugu weyn ee Geeska Afrika ka dhisan ee taariikhda waa Taleex. Somaliland waxaa ku waajiba inaan isugu tagno, soo noolino taariikhdii iyo dhismihii Taleex. Taasaa ictiraafka kow ka ah, taasaa midnimada kow ka ah, taasaa dhaadasho taariikhdeena kow ka ah. Hadda waxaabay bilaabeen qolahan iyo Soomaalida jaarka nahe kale qaataan taariikhdii. Waa taariikhda Somaliland baa leh, nalaga qaadi maayo. Hadday ciidhisana inaga kow ka noqono wax dhisa.
Ninkaasi waa ninkii xabashi kalkaalka ahaa ee Muuse Juudaan oo xilligan ku faanayo taariikhda Daraawiishta, isaga oo markaasi leh Taleex iyo taalladii Taleex oo dhowaan la dhisi doono, annagaa dhisayno taallada. Sidoo kalena wuxuu leeyahay taariikhda Daraawiishta haddaynaan ku faanin ictiraaf heli mayno. 110 sano ka hor wuxuu yidhi 110 sano ka hor wuxuu yidhi naasile xun baa lagu yiqiin nimanka iyo doora wax ka niiqsan 10 jeer kuwii naaqurka lahaaye nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahayd. Waa 110 sano ka hor wey Sayid Maxamed Cabdille Xasan fariinta uu diray. Taariikhda uu ku faanayo waa middan wey. Daraawiishta markay dagaalka ku jireen, Muuse oo sida uu maanta u dhaqmayo ay u dhaqmayeen awowayaashiis. Waa tanaa sawirkan, waa macallinku ah, waa sargaal Ingiriis ah Jack oo ay dhabarka ku wadaan, magaciisa la dhaho Jack. Meeshuna waa Berbera, waa 1902dii wey. Waa kaasa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan iga sii laygareeya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa fariinta uu ka diray dagaalkii Afbakay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo maantay gabaygu uu xilligaasi tiriyey aad moodaysid inuu uga hadlay. Waad yaabi doontaan. Waana abuurisaa ka horreysay baa la yidhi. Dhaqanka qofku isma bedelayo si walbaba. Xilligaas fariimihii uu sayidku dirayey ayaa waxay ku soo noqonayaan isla maantayda. Waxaadna ka dheehan doontaa sida dharaaruhu ay isugu mid yihiin. Taariikh walba oo maanta dunida ka dhacayso iyo wax walba oo dhacayana horey bay u dhaceen. History repeats itself. Taariikhda iyadaa dib isku soo celiso. Muuqaalkan meel fogeysi gaarsiiya, aad umahadsantid. Waa qodobka koowaad. Taariikhda Daraawiishta ayuu ka hadlay Muuse Biixi oo uu leeyahay waa inaan ku faannaa taariikhda Daraawiishta oo aynu mataqaanaa weynaynaa. Taleexna mataqaanaa lama dhisi karo, annagaa dhisayno. Taariikhdayadii dad kalaa boobay oo ku faanay. Waxaan leenahay Muuse iyo dadka la jaalka ah ee isku fikirka ay yihiin, nin yahow, maanta wax walba waan u qaadan lahayn, balse kaydadkii taariikheed meel kasta way yaallaan. Hal gabay maahan, 110 gabay ayuu dhaqamada maanta aad samaynaysaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan idinkula hadlay. Daraawiish waxaa hogaaminaya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Buug aad ku caayaysaan baad ka qorteen oo weliba Muuse Bixi hortiisaa lagu soo bandhigay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hadduu maantay noolaan lahaa idinlama yaabeen. Soomaalida hadda way la yaaban tahay markii lalahaa Garowiyo kuwa xintama waxaa igala dhow Amxaar xurmiyo sharaf igula nool. Lama yaabayo uu sayidku waa nin 21dii iimay ku dhintay wey. Ma uu la yaabayo, wuuba sii sheegayba. Isagaan cashar ka qaadanayna. Muxuu yidhi markii taariikhda uu isleeyahay maanta Muuse ku faan waa kuwana ta sugaantii laga tiriyey. Wuxuu yidhi: naxli baad ka dhigateen halka nariga laahaaye, nasteexadu waxay idinla tahay naafacaan jirine, ka nacawda shaydaamadaad nacam tiraahdaane, naarquutayaal iyo kufraad nebiye moodeene, naarta waxaydan ku gurin nabireeyaashiye, nasaarada waxay u taabacdeen waa najuusnimo. Naagow tihin faranjigii noloshka dheeraaya, nacaluhu ku fuulay baa daba nashlaysaane, naamuuskeen wuxuu jiray markaad nacabka raacdeen. Aad iyo aad Macastooyo waa taa doraad igula niiqdeene, waxay naafay waa idinka iyo nabadaradiinniye, nafta igama goysan haddaad iga naxaysaan. Aadiya waa sayidkii wey. Aadiya waa 100 iyo dhowr iyo toban sano ka hor wey gabayada uu tirinayo. Aadiya naagow tiin faranjiga noloshka dheeraa nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahayd. Waad u jeedaan waxa dhacaya maantay. Markay taariikhda uu leeyahay Daraawiishta baan rabaa inaan ku faano, Daraawiishta saasaad uga soo horjeeda. Maantana Soomaalidii baa diidan tahay. Aadiya aadiya marka qofka Soomaaliga ah la yaab kuma noqon mayso dadka yaqaan, dadka yaqaan la yaab ku noqon mayso. Dadaa waxay moodayaan inaan qabiil caayina. Ma caayina qabiil, waxaan caayin shacabka Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Qabaa'ilka Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, Sheikh iyo Shariifa ku jiro, balse dadka siyaasadda ku matulaya baa gaalada jecel. Muhiimadda horta waa intaas la fahmo. Dadka siyaasadda ku matalaya baa ceeb u soo jiidayo. Culimmadii waaweyneed ee Soomaalida ka dhalatay, Sheekh Mustafa ka dhashay, Sheekh Shibili waxaa ka dhashay, andhehe Sheekh Maxamed Idriis, boqolaal culamaa baa ka dhalatay. Ma ahan markay qabaa'ilku sharaf buu mudan yahay, laakiinse kooxda xukunka joogta weyba dhibaatada waxaan haysana waa iyaga. Horta waa in sidaas loo fahmo. Markay dadka mar walba dadkan u tirinayo baa dad waxay yihiin gaalada jecel ah. Marka waxaan leenahay taariikhda Daraawiishta ha ku faanana. Daraawiish sayid baa watay, dadkoodii deegaankoodiina way haystaan, waxay u halgamayeen dadka deegaankii ahaayeen. Adiguna waxaad dhabarka ku siday Xabashida, adigoo naxash ku sido, sida halkan idinkaga muuqato. Markay hadda nin waliba tiisa ha ku ekaado, naxashkaaga ku qaad gaalada. Ninkaana taaladii Cabdimadoobe jooga, taaladii Daraawiishta, sawirka Cabdimadoobe waa kana, isagaa taagan maanta. Adiguna naxashkaagii ku qaad nimankii Ingiriiska iyo ku qaad iyo Xabashida. Abiy Axmed naxashkaaga ku qaad, abaagadhahay ku qaad. Waxaan rabaa marka barnaamijkan inaan idinkula wadaago gabay uu sayidku ka tiriyey dagaalkii Afbakayle oo taariikhdu dib isku soo celinaysa maantay, isagoo oo la hadlayo dadkii xilligaasi matalayay Muuse Biixi, kuwa uu ku abtirsanayo. Wuxuu yidhi markay ikhyaarkoodu nimankii kufriga ugu adeegayay, aan lagu ikraahina kalgacal ugu abraarayay. Macnaha laguma qasbin, iyaga iska doontay oo mataqaanaayay iyagoo jecel bay u shaqaynayeen. Kuwii ubad nasaaraad noqdee faranji aanaystay, nimankii Amxaarada u kacee adarina u guuray, Amxaarada u kacee adarina u guuray. Soomaalidu maanta waxay fiirsanayaan Saylac iyo Lughaye oo Muuse Biixi inta soo istaagay uu leeyahay ictiraaf baan rabaa, Xabashina waxay siinaya biyaha. Marka aan ku leeyahay markay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hadduu maanta noolaan lahaa lama yaabeen, waa middan wey. Wuu ku sii diray oo uu Cabbaas dilay dadkaan eedi kala gaarin oo uunka kala fiijiyee kala irdhaysiiyey, oo uunka kala fiijiyee kala irdhaysiiyey. Waa Soomaalidii lama tusi karo. Soomaalidii uunku waa Soomaalidii iyo shacabkii Soomaaliyeed lama tusi karo wey. Calanka Soomaaliyeed lama tusi karo. Aad iyo aad macalan Soomaaliyeed xilligaas jira ma jirin, xataa lagama warqabin inuu dhalan doono. Nimankii Amxaare u kacee adarina u guuray oo Minilikh aabbee u yahee u arrin qaadayo oo Xabashi eegi u noqdee u ololeynayay. Bilaah baa idinku dheershay, ka warrama bal ninka aragtidiisa ka warrama. Wuxuu yidhi nimankii Amxaare u kacee adarina u guuray oo Minilikh waa boqorkii xilligaasi joogay Etoobiya, xilligii sayidka xilligaasi joogay, oo Minilikh aabe u yahee u arrin qaadayo oo Xabashi eegga u noqdee u ololeynayo. Haye, muxuu leeyahay? Abaagadhaan ahay, Xabashi baan ahay. Haye, 2024 maxaan daawanaynaa? Abaagadhaan ahay, gorowa waxaan ka jeclahay Amxaar, Xabashi baan ka jeclahay. Minilikh yuu ahaa? Amxaar uu ahaa. Haye, Soomaalida kale kuma kalsoonayo wax badanna. Abiy Axmed baa wuxuu ii dhaamaa dowladda Soomaaliya iyo Soomaalida. Haye, maxaa halkan uga jeedaa? Oo Miliq aabbe u yahay u arrin qaadayo ku bedelo, oo Abiy Axmed aabbe u yahay u arrin qaadayo aduu ka dhigo. Haye, oo Xabashi eega u noqdee u ololeynayo. Haye, maxaan aragnay markii heshiis beenaadkii la soo galay olole ka dhacay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere? Waa Xabashi la rabo, waa Xabashi lagu hadlay. Ilma adeerayaalow, Waxaan waa la soo arkay, hala yaabinina, hala yaabinina. Waxaan waxaa la yidhi waano abuurisaa ka horreysa. Buugaagta akhriya, gabayada baara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sayid Maxamed Cabdille Xasan wey Ilaahiyo kitaab waa gabaygii Afbakayle. Haddaad rabtaan waa idiin soo diraya. Xilligaasuu ku hadlayaa. Dadku dhaqankooda isma bedelaya. Markay dadka dhaqankooda isma bedelayo, 100 sano ka hor waaye. Maantana maxaan u jeednaa? Gabaygan sayidku miyuu ogaa inay wax dhici doonaan? Alla niyow, Sayid Maxamed Cabdille Xasan khabiirsanaaya, alla khabiirsanaaya oo aragti dheeraaya. Qof kasta oo Soomaaliyeed qabiil uu lagu gabiyin ma laha. Tabtii uu sheegayay noqdeen, kulli tabtii bay noqdeen. Haye, qabiil una ku dheganayn malaha. Ninkan halgan uu ku jira, wixii ka soo jeesta uu karbaashiyo, wixii soo dhaweeyena waa uu bahalkeenaya. Daarood iyo Hawiye waxaas ma aqoon iyo Dir. Dadkii ugu darnaa waxay ahayn markii nimankan Muuse Bixi jaalkiisa ay ahayd eedeed. Marka waxaan leeyahay, hadalka badin mayo, waad u jeedaan taariikhda. History repeats itself. Taariikhda iyada ay soo celinayso. Ma ahan gabayadan wax hadda la tiriyey, waa sanado ka hor, sanado ka hor waayo. Marka waxaan leeyahay aniga, Soomaaliya ha marna ha baqinina. Biyaheenna iyo lama qaadan karo. Ingiriis oo ka awood badan Xabashi baa qaadan waaya khayraadkan iyo biyaheen oo xilligaas sayidku la dagaalamay. Maantana waan la dagaalamaynaa, waana la xoreynaa. Dadkan mar walba way soo raaci jireen gaalo iyo Xabashi, weligood way soo raaci jireen. Wax hadda cusub maaha. Haddana waa iska dhicinaynaa. Marka aad xaaladda kugu adkaato, baar taariikhda, dib u baar, waa hele. Waxaad hele markay natiijada waxa dhalan doono waad sii darasi kartaa. Marka ha ka yaaban. Marka Xabashi waa ka adkaanayna. Waxba yuusan dhaardhaaran, waxba yuusan baalkiin. Awoyaasha inaa saan u hadlaayo, haye, oo si ogba Mililik muxuu rabay? Badeenuu rabay. Xilligaas Hargeysa imaanay kahoylaabaan ku dharshay. Xilligaas wuxuu ku imaanay safar, weliba isagoo Ingiriiska la shirayo. Haddana waxaa imaaday Xayli Salaasa, si dhuumashaa ku imaaday. Haye, Tedros nin la dhahaa baa u dhexeeyey Mililik iyo Xayli Salaasi. Marka niman yahow, taariikhda ha la baaro. Waxaan wax cusub ma aha, wax maanta dhacayo oo wax horey u dhacay wey. Wayna dhici doonaan, waana la dhammaanayaan insha Allah. Billahi tawfiiq. Intaasa kusoo kufinaya. Waa mahadsantiin saaxiib.